Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, jimco wanaagsan meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagtu ayaanu soo qaadan doonaa. Challenge-ga ciyaartooyga guryahooda ay ku sameynayaan, Messi ayaa xitaa kusoo birayo. Baryahan ciyaartooyga kamaldaari ma jiro, mid kasta gurigiisa buu ku ciyaarayaa. Waxaanu soo qaadan doonaa Premier League iyo Liverpool goorta ay ciyaari doonto, weliba jadwal badan oo Liverpool baa baaqday coronavirus dartii. Haddaba Liverpool markay soo laabanayso, kooxdee bay la ciyaari karaysaa? Weli waxaanu soo qaadan doonaa qodobo kale waaweyn oo ku saabsan kaliibsigu ciyaartooyga kooxdaadu maanta waa oo ay ku jiraan Chelsea oo aada isu dhisaysa, weliba shax qurux badan xagaga dambe blue ku ciyaari doonto. Weliba waxaanu soo qaadan doonaa Talyaaniga oo dhibaatada ugu weyn ay ka taagan tahay, Isbaanarka oo la amray in dib loogu soo laabto, iyo qodobo kale oo waaweyn oo kala iibsigii, recordskii, taariikhihii iyo ciyaarihii waynu dhammaan eegi doonaayo. Asxaabi, cimaamada ku tuura channelka haddaad ku cusubtihiin oo micnaha subscribe ku cimaamada si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Jimco wanaagsan baan idin leeyahay asxaabay, meel kastoo dunida ka joogtaan, iska jimcaysta. Jimcuhu micnuhu waa maalin qaas ah oo aan cimaamadeedu garabka lagu haysan karin, laakiin waxaan idin leeyahay waan idin salaamay asxaabay, oo waqtiga iyo maalinta ha idin wacnaato, Ilaahayna caafimaad ha idin wada siiyo kulligii dhammaanteenba. Waar maxaad haysaa maanta? Ciyaaruhuse maxaad ka leedahay? Waar iska aamuniyow, wax waa jiraan weliye. Yaa banooni baa dhammaana, kamaldaar warkiisa ma dhammaad. Adiga marba dhinac le loo heesayaa, marka dhinaca loo heesaya waad la heesaysaa, micdhaha wax ma dhammaanayaano. Kamaldaari waa la waayey, soo lama lahayn maqaar kale dhinac kale ka baasmay oo ah kala iibsigii baryahan aad iyo aad laysugu hayo. Kooxuhu qalqaala bay sii galayaan, ciyaartooyga ay rabaan bay hadda isha kusii dhufanayaan, way sii qalqaalinayaan, hadhow horley kala wareegayaan. Micnuhu qalqaaladii baa socotay iyo ciyaarihii kubadda cagto. Marka waxaanu eegi doonaa cayaaraha iyo maanta kooxaha kubadda cagta qaarkoodna waxay iska jirayaan mushaaraadkoodii si mataq ciyaartooygu iska jirayaan mushaaraadkoodii si loogu caawiyo dadka ku dhacayo coronaviruska, sida kooxda Mönchengladbach ee ka dhisan Jarmalka. Waxay wararku leeyihiin ciyaartooygu mushaaraadkoodii qayb ka mid ah bay mataqaanaa dhiibayaan si mataqaanaa loogula tacaalo ama ay ugu qayb qaataan gargaaridda loo gargaarayo dadka uu aafeeyey coronavirus. Waxaana director kooxda u leeyahay: "Waan ku faanaya wiilasheeda," buu leeyahay, haddiiba mushaaraadkooda ay jarayaan oo ay siinayaan qayb ka mid a dadka dhibaataysan, gaar ahaan shaqaalaha kooxdu ayaa dhaqaalahan farta laga saari doonaa. Walibana ninkii Ronaldinho ahaa baryahan xabsiley buu iska noqday oo odagu wax soo damiinto oo soo daayo waa leeyahay. Adduunku sharci adag baa yaallay, kuwa ororad maaha meesha taa. Odagii dhammaa weeyaan ninkan, ma odagii kamaldaariga waaye ninkan, kabiirkii dhammaayo ciyaaraha weeyaan, ha loo cimaamad ma jirto. Ilaa hadda markuu baasaboro fake ah oo been abuur ku galay Paraguay, ilaa hadda odagu xabsigu ku jiraa, xabsigii buuna ilaa hadda ku jira. Odagu wax soo daynaya ma laha. Maalin waxaa la yidhi Messi soo daynaya oo dhaqaale ku bixin arrinka, Messi wuu iska beeniyey. Ilaa ma ogtahay waa dulmi, ma ogtahay inaad mataqaanaa yacni dulmiyadu aad taageerto? Odagu wuxuu yidhi: "War been ha liga sheegin, ma soo daynaya Ronaldinho," buu yidhi, "mana soo dayn kare, yacni sharciga ayaa xirtay." Balse isagoo xabsiga ku xiran, isagu dhoola cadayntu ma gabo. Waa kaaye ciyaartooygii aan rahde dadkii ku xirnaa xabsileyda yaa kubad buu maalin kasta la ciyaaraa, xirfadihiisa khatarta badan buu baraa waa lagu leeyahay. Odagu mugta nin xirfadiista weyn buu waxaa baa leeyahay. Yaa waxaa lagu leeyahay kuwa xabsileyda oo dhan wuxuu u yahay geesigooda, aad bay u jecel yihiin, fanaanadaha buu u sixaa, wuu la tababartaan. Odaygii xabsigii uu kamal meel kabaroni laga ciyaaraya ka dhigay. Marka Ronaldinho waa nin iska haybad qurxoonaa kubadda cagta marka laga hadlo banooniga, waa nin ku fiicnaa. Marka adigu xabsiley uu iska noqday, xabsigii Paraguay uu muddo ku jiraa. Stillna waxa weeyaan kuwii xabsileyda ahaa baryahan cimaamad weyn bay u tahay odagii baa la xiran ayaantanoo halkaas kamaldaari kula ciyaarayaan. Lionel Messina wuxuu soo bandhigay fanaanadaha yacni ciyaartooy weyn oo kubadda cagtu ay isdhaafsadeen. Yaa odagu intaan fanaanad bay ciyaartooy yani ciyaartooy kala duwan kala badasheen. Ciyaaruhu markay dhamaadaan fanaanaduhu waa la kala badashaa, fanaanadaha dhan buu soo ururiyey, xataa isaga Messi fanaanadiisa way ku jirtaa. Marka stoorkiisa wuxuu soo bandhigay fanaanadaha ciyaartooyga dunida dhan ay ku jiraan ayuu soo dhigayoo fanaanadahana wax kale mahan, waa fanaanadii ay kala qaateen ciyaartooygu kala badasheen weeyaan. Messina weligii asagu fanaanaduhu dadka ma weydiisan jirin. Wuxuu yidhi Messi: "Weligay hal mar baan qof ciyaartooy fanaanad si aan iri," yidhi. Mataqaana ninka waa Zinedine Zidane. Markaas Messi wuu yaraa, yacni xataa Barcelona may classic buu ciyaarayo, daayar buu laakiin classic buu ciyaarayo. Weligay wuxuu yidhi ko anigu fanaanad qof ma weydiisan. Macnaa adiga isaga baa la weydiisanaya, isagaa nin odaye ya asaga fanaanadiisa loo wada ooyaa, waa la ogyahay odagu nin weyn weeyaan.
Wuxuu leeyahay anigu weligay qof bini aadan inaan fanaanad igu cimaamad. Warniyow, fanaanad maad igu cimaamadi weligay ma dhihin buuri aniga. Anigu hal mar baan idhi Zidane baan weydiistay wuu leeyahay. Odaga Zidane Qatar waa mugta kamaldaariga wax kale ku ahaa. Waxaan ciyaartooyna hadda ciyaarina Zidane way qabi jireen. Xirfadiista weyn buu ahaa ninkan Zidane ah. Ha tintaan beebeen uma ordin, maqaar layla oroday la sikatay. Ha ninku caadi maanu hayn Messi. Marka ninka keliya weligii fanaanada uu weydiistay ee uu fanaanadaada isii wuxuu ahaa Zidane, laakiin isagu in badan fanaanada isagaa la weydiistay. Hadda kubadda cagtu ciyaartooyga isaga ka qaataan. Marka fanaanada badan buu soo bandhigayo, Lanzini, Totti, Alcarabi miya ninka kaageeska jira, Ustari, Aguero. War waa la badan yahay meeshaanoo warwaasha waa lagu badan yahay. Fanaanad badan, Jufran, Juan Fran iyo fanaanada Dani Alves iyo Suarez oo kale iyo adigu fanaanada badan buu odagu ciyaartoy kala duwan ka qaatay, ama qaar isku koox ahaadaan ama qaar kale kooxo kale ahaadaan oo Story xataa ku jira. Rag kaloo badan buuna fanaanada odagu dhaafsaday. Laakiin Ronaldo fanaanadiisa ma ku jirtaa meeshan? Lambar 7 saasi maho maya, waa taasu Raul weeyaan, Raul Gonzalez weeyaan. Ha, Raul fanaanadiisi weeyaan mooyaane. Odagu kuwa fanaanad iska qaadana, kuwan isma fiiri karaan be. Labadan fanaanad iskama qaadan karaan. Kasta habeenkiisa fadhiyaan xafladaha la bixinayo dhibaato xun bay ku tahay, iyo kasta markay salaamayaan garoonka marka la soo galayo, sida laba gaba wiil iyo gabar jecel isku qaban isfiiri karin bay isu isleeyihin, isfiiri karin, xataa isma eegi karaan, iskama dhaafin fanaanad kala qaataane. Marka odagu fanaanadii buu soo bandhigay ciyaartoy kala duwan ay kala qaateen. No Premier League ilaa iyo 30-ka Abril, oo Premier League lama ciyaari doono ilaa iyo 30-ka Abril laga gaarayo. Waqtiga Premier League dib ayaa loo dhigay. Taas waxay keenaysaa taageerayaasha Liverpool inay murugoodaan, waxay walaac baa haya. Arnaga ay anaga maxaa nagu dhacay? Anagu sanadkii xataa horyaal qaadi rabna, xataa horyaalkeeni dibaa loo dhigay, limaa lagu haynaa. Goor dabaaldegi lahaydeen? Toddobaadkan ayaa dabaaldegi lahaydeen. Ha, toddobaadkan hadda maxaan jimcaan maraynaa, toddobaadkan waa dabaaldegi lahaydeen. Crystal Palace baad la ciyaar lahaydeen, dabaaldeg baad hor ka samayn lahaydeen. Toddobaadka hor xataa waa dabaaldegi lahaydeen. Idinka wax inkaarinati maxaa laga qaban karaa? Wax laguma samayn karayo. Marka taageerayaasha Liverpool waxay leeyihin waa caajisay, waxay leeyihin yaa khay Premier League maxaa lagu haystaa bay leeyihin. Ilaa iyo 30-ka Abriil Premier League lama ciyaari doono. Kolley Liverpool ciyaaro badan baana hadda jadwalkeedu ka baaqday. Laba ciyaarood bay ku dabaaldegi lahaayeen, tan Everton iyo tan Crystal Palace. Labadii ciyaaroodna way soo dhaafeen. Kulanka Man City ayaa haddana u madarsanayd inay ku dabaaldegto, yacni Itixaad ay ku wax kalayso, yacni ama saf loogu galaa sida ay qorsheynayeen. Kiina waa sii baaqday sida u muuqata, ilin Abriil 30 la ciyaari doona moogtahay. Xataa Abriil ciyaaraha dhici lahaa way wada baaqanayaan ee Liverpool ay la ciyaari lahayd kooxo ay ku jirto kooxda kubadda cagta ee Aston Villa ay ku jirto, wuu baaqaday, wuu baaqanayaa. Sidoo kale ay ku jirtay kooxda kubadda cagta Brighton iyo Burnley, ciyaar way baaqanayaan. Adu waxaa la filayaa Liverpool jadwalka inay gadaal ka raaci doonto markay soo laabanayso kolba ugu yaraan May. Marka haddii suurtagal ay noqoto in coronavirus yacni uu hakado ama uu yacni Ilaahay xal u yeelo coronavirus, May markay soo laabanaysa Liverpool waxay rajeynaysaa inay la waxaa la filaya inay la ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka Arsenal bay la ciyaari doontaa Liverpool, oo marka jadwalka Liverpool ciyaari dhan way wada baaqdeen, oo t Everton, t Palace, t Man City, kuwa Abril way baaqanayaan, kuwii May, kuwii Mars bay kuwa kaas ahaayeen. Kolley Liverpool waxa weeyaan taageerayaashooda aad bay u murugsan yihiin oo 30 sano kadibna markay kubadda cagta sugayeen, 30 sano kadib markay sugayeen horyaalka ku guuleystaan, waxaa la yidhi 30-ka baad soo laabanaysaan. 30-ka kadales muxuu yahay? 30-ku Abriil baad soo laabanaysaan. Marka Liverpool mashaqabunba dhexda ugu jirta Ilaahay amarkiiye. Marka horyaalkii sanadkan ay ku cimaamadan lahaayeen, xitaa xiliyadii loogu dabaaldeg u dhici lahaa ama xilligii loo idmay inay dabaaldegi lahayen, xataa horyaalka waa sii dhaafooya. Macnaha nin habaaran ma hergalo. Waxaa kaloo misan ciyaaraha iyo maanta waliba Premier League waxaa la filayaa coronavirus xaaladiisu inay sii adkaato xagaaga soo socda. Hataa xilciyaareedka Premier League waxaa laga yaabaa in uu ku furmo iyadoo taageero la-aan oo albaabada loo xiri doono. Micnuhu shaki weyn bay dunidu ka qabaan. Adduunku waa wareerinayo geedkaas, adduunka geedkaas waa wareerinayo, waa dadku way baaba'ayaan, way dhimanayaan. Marka Premier League iska dhaaf xilciyaareedkan in dib loo bilaabo xataa iska dhaafe, waxay ka shaki qabaan Premier League kooxahoodu waxay ka shaki qabaan in xagaaga dambe xataa taageero la'aan lagu bilaabi doono horyaalka Premier League, iyadoo wax taageero aanu jirin, in bilowga xilciyaareedka Premier League xagaaga dambe lagu furi doono taageero la'aan. Ciyaaraha Premier League qaybaha hore taageero la'aan lagu ciyaari doono, garoomada la xiri doono ayay filayaan cabsida laga qabo coronavirus. Marka waxa weeyaan geedkaas adduunku waa waalay, weliba reer galbeedka geedkaas aad iyo aad buu u saameeyey. Waryaha Dinayo, maxaad ka rabtaa nimanka Liverpool la yidhaahdo? Waryaha unbeatenkoodii baad jibisay, iyagoo unbeaten in horyaalka Premier League ku qaadaan, haddana waxaad leedahay horyaalku hala gabagabeeyo si Liverpool in horyaalku ku qaadin baad leedahay. Yaa Dina still wuu ku maadaysanaya kuwa kan ee Liverpool wuxuu ahaa toray argoolku ka dhaliyay ninkii Alisson ahaaya, halkaas buu gushu Van Dijk dhirka badnaa goolka hor istaagay. Waxaa la waa ka adiga birta la ege Waa kaa goolka qabo baa layidhi, waa dheeryaha, waa dheeryaha baa lagu yidhi. Wax kaleba wax kaleba lagu yidhi, bal goolka celi baa layidhi. Inta jag loo sii loo qiyaasay baa korkiisa laga dulqaaday. Gacanta ku celinaya haddaad celin karto. Marka nimankii soo jibiyey unbeatenkii Liverpool ee Watford, ciyaartoygooda Deeney wuxuu leeyahay haddii horyaalku Premier League sidaan lagu xiraa, Liverpool bay dhaawac u tahay buu leeyahay. Oo Deeney wuxuu leeyahay xaaladdu way adagta, waad ujeedaane, micnaha waa Liverpool buu ugu weyaa. Micnaha wuxuu leeyahay Deeney ku baaqayaa madaxda Premier League ugu sareysa, ugu baaqaya in Premier League la iska gabagabeeyo. Taasna dhibaato waxay ku noqon doontaa uu leeyahay, dhaawac ku noqon doontaa Liverpool, ilan Premier League laba haddii la dhamaystiri waayo cid horyaalka gacanta loo saaray ma jirto. UEFA baana arrin kasta waad ka cadaysay, waxaa la yidhi haddii aan horyaalka la dhamayn cid horyaalka leh ma jirto baa la yidhi. Marka kolley Abriil xataa geedkan May ala soo laabana mise Abriil 30-keeda weeyaa mugta May xataa geedkan in wax laga qaban karo. Ya wallahi Liverpool geedkan aad soo dadaalaysay unbeaten wax kale Reds wayna waalaysaa. Yaa ka badi kara Liverpool? Anu Liverpool waa ku turay cimaamada, anigu kuwan baa i waalaya. Allah, maxay kuwan kan wax kale yihiin wixii aan soo daldalayay yaa oo aan cimamadii kusoo tuurayay baryahan kuur kuur baa kolmadi ku socda miya? Marka Deeney wuxuu leeyahay horyaalka waa la iska gabagabeeyo, kuwan horyaal lama siinay buu leeyahay. Yaa marka laakiin Liverpool wuxuu ku faraxsan tahay shalay hadalkii soo baxay oo ahaa in horyaal kubadda cagta Ingiriiska la dhamaystiri doono nu wax kasta ay noqoto. Lukakuna wuxuu leeyahay qayb guryaha baan lagu karantiilay Talyaaniga, hooyaday baan u xiisay, walaalkay baan u xiisay, canugayga baan u xiisay buu leeyahay. Oo Lukaku wuxuu shaaca ka qaaday inuu ku karantiilan yahay Talyaaniga oo yacni guri uu ku jiro, sababtoo ah waa Talyaanigu meesha dhibta ugu badan ka taagan tahay oo 3405 qof ayaa u dhintay coronavirus. Marka guryaha lagama soo bixi kara Talyaaniga buu ninkii ku xabisan yahay. Wuxuu leeyahay hooyaday xataa waan u xiisay iyo walaalahay iyo ciddii dhan. Hooyadiis muxuu ugu xiisi waay? Hooyadan kugu soo daashiye, hooyadan ma hooyadan aad ay kugu soo daashay ninka la yidhahdo Lukaku wow. Sababta hooyadii ninka kan ilaa kharirkii hadda fiiri, ninkan da'dan weyn dhan, ninka Ilaahay amarkiisa iska kharar weynaa, kharar weyn macnuhu iska xoog weynaa, iska ballaarnaa, iska xoog culi cuslaa. Yaa yacni Lukaku wuxuu ahaa nin buuran buu weligiisa ahaa. 10 jirkiisii waxaa loo malayn inuu leeyahay 20 jir inuu yahay loo malayn jiray. Markaasuu ilmaha yar 10 jirka markuu la ciyaaray waxaa la dhihi jiray, "Waryaada ilmaha ka dhex baxno, ninkan saan weynaa tahay, ilmaha feerahaada weyn waad arkaysaay, 20 jir baa tahay." 10 jirna waa yaa berigaas 10 jirka ilmaha yar markuu la ciyaari jiray oo ka bax leeyahay garoonka, "Waryahay, ilmaha la ciyaarin, nin weyn baa tahay." Hooyadii baa soo boodi jirtay, waxay dhihi jirtay, "Waryahay, wiilka ii dhaaf, waryahay." Waxay ka dawada jirtay ilaa haddana ka dawadaa warqadda dhalashadiisa. Maxay ninkan maalin kasta waa lagu murmaa da'diisa, waa lagu murmaa ninkan da'diisa waa lagu murmaa. Ninkan xoogga weyn lee caylan ee yaa ba waxaad leedihin bay leeyihiin ilmo yar baa tahay. Hooyo, habaray, habaray, cunuga ma ilmo yar ah? Ilaa iyo 10 jirkiisii, 9 jirkiisii, 7 jirkiisii markuu ilmuhu dhexgalo waxaa la dhihi jiray, "Ar ninkan weynka ilmaha ka dhex bixiyaa," la dhihi jiray. Iyadan waxay dhihi jiray, "Warqad le ka dawadataayo CV miyaad leedahay, warqad la siisi wadaa. Waryaa, wiilka dhaaf, waryaa, wiilkii dhaaf, waa ka wiilka ilmo weyn ma ahne, wiilkayga 10 jir waaye." Ilaa hadda caddayn bay ka dawadaa yacni da'diisa oo lagu murmaa mar kasta yaraantiisa, ilaa hadday warqad ka dawadaa. Marka hooyadaas muu xiisi wayna waa u xiisaa ninkaane, ilaa hadda waa lagu murusan yahay ninkan jiritaanki, yacni intuu jiro da'diisa waqtigiisa ilmaha warqad bay ka dawaday. Ilaa hadda dadka weyn waxay yidhahdaan, "Ninkaana ari dhaafa wiilka, dhalashadiisii waa tanaa." Warqadda maalin kasta waxay ku wadataa bahalka boorsada. Marka way u qalantahay inuu xiiso hooyadii. Chelsea waa taan ku sheegayo 200 oo milyan bay suuqa soo socda ku bixinayaan Lautaro Martinez, goolhaya Donnarumma oo lagu daray Miralem Pjanic. Ciyaartoy culus bay soo wataan baa lagu leeyahay kooxda Chelsea xilli ciyaareedka soo socdo. Marka Blue, nimanka la yihahdo Blue, waxa weeyaan Chelsea xagaaga dambe shaxda inay ku ciyaarta baa laga yaabaa. Weerarka hore Dembele baa laga dhigi doonaa, weeraryahanka aad wada taqaanaan ah ee Lyon u ciyaara, garbaha Hudson Odoi iyo ciyaartooyga Ziyech, dhexda Philippe Coutinho, Jorginho, Kante, Cantwell, Zouma, Rudiger, James, Donnarumma. Xitaa wararka qaar waxay leeyihiin weerarkaas Dembele meesha joogo xataa Lautaro in la keeno ayaa suurtagal oo Chelsea Lautaro xataa inay soo gadato waa laga yaabaa. Marka ciyaartooyga kaabay Blue aad u raadinayaan, xilli wararku ay sheegayaan Lampard inuu isha ku hayo difaaca dambeedka dhexe ee kooxda Lazio, waana nin da' weyn oo khabiir ah, laakiin 32 jir lagu magacaabo Francesco Acerbi oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee maxaa la yidhahdaye Lazio. Lazio buu doondoonayaa. Talyaanigu waxaa lagu leeyahay waxa hadda uu ka dhimasho badan yahay lagu leeyahay dalkii China ee ka timaadayba cudurkan coronavirus. Meeshuu ka yimaaday oo dhibtan ka keenayba waa coronavirus. Meeshuu ka yimaaday wuxuu ahayd China bay ahayd. China hadda inta ku dhimatay, inta Talyaaniga ku dhimatay, inta Talyaaniga ku dhimatay baa ka badan baa lagu leeyahay. 4480 qof ayaa Talyaaniga ayaa ugu dhintay baa lagu leeyahay coronavirus. Oo waliba waxaa lagu leeyahay 24kii sac lasoo dhaafay Talyaaniga 427 kaloo qof ayaa ku dhintay baa lagu leeyahay.
Oo dhimashadu Talyaaniga waxaa la sheegaya inay tahay 3405. Aan meesha weeyaan, ha meeshaan afarta kiil waa 3405. Marka waxaa lagu leeyahay Shiinahaba Talyaaniga ka daran lagu leeyahay, macnaha Shiinuhu waxaan ka soo kacay Talyaaniga kasii daran oo Talyaanigu dad badan baa u dhimanaya. Lukakuna waxa uu aad iyo aad ugu dhawaaday, uu cadeeyay inuu ku biiri gaaray kooxda Juventus. Solskjaer inuu isku dayay inuu Manchester kusii celiyo, laakiin Antonio Conte baa ahaa nin aan jeclaayo markii aan xataa Manchester joogay Chelsea inuu keeni rabay, marka Antonio Conte baan aaday buu leeyahay. Marka ciyaartoygu wuxuu cadeeyay inuu aad ugu dhawaaday ku biiridda kooxda kubadda cagta Juventus, laakiin maskaxdiisa isbedeshay mar dambe markuu la hadlay Antonio Conte. Waxa aan weligeyba jeclaa wuri markaan carruurta ahaa kooxda Inter Milan, sida laacibiinteedii Adriano, Ronaldo iyo Cristiano Vieri. Xataa wuxuu cadeeyay in ninka isku dayay Solskjaer inuu kooxda ku celi, laakiin isagu go'aansaday inuu baxo. Ninkii Higuain ahaana karantiilka waa ka baxay baa lagu leeyahay, wadankiisa Argentina buu ku laabtay oo training buu ku karantiilnaa isagu, maadaama negative uu yahay oo aan laga helin coronavirus. Hooyadii oo xanuunsan baa loo soo sheegay oo dhaqsi buu aaday baa lagu leeyahay Argentina, oo ciyaartooygu waa loo ogolaaday inuu baxo. City waxay warar ku leeyihiin Mahrez inuu ka taga baa suurtagal weyna. Real Madrid iyo kooxda Paris Saint-Germain baa raadinaya, laakiin Mahrez hadduu baxayo shan kale oo Afrikaan ayuu doonayaa booskiisa inuu usoo qaato Guardiola. Haddaba Mahrez nin khatar badan buu ahaa oo Mahrez heli karaba. Haddaba Guardiola waxaa leeyahay shan Afrikaan kale ayuu booskiisa u qaadanaya ama midkood, sida Adama Traore, nin xoog badan dadka iska saarsanaya, Ismail Sarr Liverpool ambita ka jibiyey oo kale, Adam Ounas oo ah ya Adam Ounas oo nin aad u khatar badan oo isaguna Nice jooga. Weliba liiskan waxaa ku jira ciyaartooyga Wilfried Zaha oo kale, weliba Samuel Chukwueze isaguna Villarreal ka mid ah. Liiska shanta ciyaartooy baa lagu bedeli doona uu leeyahay Riyad Mahrez. Lionel Messi waa kaayo baryahan challenge waxaa socda, guryaha yaan laga soo bixin oo guryaha xataa lagu ciyaaro. Challenge-gaas oo ahaa bahasha tiishka musqusha lagula galo yaa lagu tirtirtaa musqusha marka la joogo sulida ayaa baryahan lagu ciyaaraya, la baleejaynaya, dhag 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 la siinaya. Baryahan ciyaartooy waaweyn baa wadayo sida Bruno Fernandes iyo Marcelo iyo kuwo kaloo badan oo yaa ciyaartooy waaweyn, Francesco Totti iyo ado Henry iyo Messi kusoo biiro lagu leeyahay tartankan oo dadka macnaa tiishka bahalka lagu alminteynaya waa waxaan lagu alminteyn karin. Yaa odag intuu qabsado geedka maanta dhan dhaag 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 dhag iska siinaa, ka war dad kale hal mar check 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 markay siiyaan waa ka dhaca asaga kama tiish xataa ma celina, kan tiish ma celin kara. Annagaaba annaga Soomaali haddaan nahayba ayaga tiish ku alminteynaya, annaga bahasha liinta algu almintey jirsaan dhaag dhaag dhaag. Anu dad khatar baa jiray Soomaalida, liinta ma dhaag dhaag ala siinaa, bahasha baliisha algu alminteyna, bahasha ariya Soomaalida dhib war waa khatar. Soomaalida wax arkan bay leedahay mooyaane. Marka waa kahayo. Marka Messi baa challenge kusoo biiray baa lagu leeyahay oo u jawaabaya saaxiibadiisa Xavi Hernandez iyo Arturo Vidal iyo Jordi Alba iyo Suarez iyo Aguero iyo kale. Ya Tabesna wuxuu leeyahay kooxaha La Liga u sheegay baa leeyahay inay tababarka dib ugu soo laabtaan si horyaalku dib loogu bilaabo, laakiin La Liga waxaa la filaya inuu soo laaban doonin ilaa laga gaarayo 23 Abriil. Markuu soo laaban karo adigu May baa lagu laabo malayn inuu soo laaban karo La Liga, balse ilaa 23 Abriil La Liga lama arki doono. Balse madaxweynuhu wuxuu leeyahay waa in kooxuhu tababar ay bilaabaan. Hazard qudhiisu baryahan waa soo kabanaya iyo wuxuu ka faa'iidaystay fursadda caafimaad buu helayo, baryahan tartiib tartiib buu soo kabanaya. Inkastoo Euro uu soo orday, Euro aanu jirin, laga yaabo xilciyaareedka La Liga qaybta dambe inuu ciyaari karaa laga yaaba, balse Hazard baryahan bogsasho ayuu sii bilaabaya. Waa Madridna aad bay u soo dhaweysay baa lagu leeyahay, farxad bay dareemaysa hadalka kasoo yeeray Monreal ee ahaa waa wakiilka ciyaartooyga Paul Pogba iyo Haaland, kaas oo yiri anu Madrid xiriir fiican baan la leeyahay, waxaanu Madrid xilli ciyaareedkan doonayaa wuri inaan isku keeno ama aan geeyo ciyaartooyga ugu fiican dunida in halkaa geeyo uu leeyahay. Micnuhu isagu wuxuu wakiil u yahay Pogba iyo ninka la yiraahdo Haaland, labada ciyaartooy buu doonaya uu leeyahay inuu Madrid farta ka saaro. Marka Madrid bay ninka xiriir fiican leeyihiin, Madrid aad bay ugu faraxsan tahay ninka kan sida uu qorsheynayo. Xilli Barca wararka ay leeyihiin, maadaama wararku shalay soo baxay ay sheegayeen in ciyaartooyga Lautaro Martinez iyo Neymar la keenayo kooxda kubadda cagta Barcelona xagaaga dambe, waxaa ciyaartooy qaar bay fursad ay ku xun tahay arrinta tano. Ciyaartooyga qaar dhibaato bay u tahay, ciyaartooyga qaarna waxba uma dhibayso. Maadaama Barcelona la sheegay Lautaro, Neymar inay keysan doonaan, ciyaartooyga dhibaatada ugu jirtaan kuu sheegay. Horta Messi su'aal kama taagna booskiisa, kaas ma booskiisa su'aal ka taagnaanaysaba kama taagnaanaysa, ninkaas booskiisa wuu haystaa. Suarez oo kale hal xilliyeed kale inuu sii ciyaara laga yaaba, kooxda Barcelona sii joogo waa laga yaabaa. Ninkan heshiiskiisa 2021 wuu gaarayaa hadda, isagu ilaa 84 jirka inuu sii joogaa Barca la doonayaa. Waxaanay Barca ku xirtay heshiiskiisa haddii uu ugu yaraan 60% ciyaaro kulamada Barcelona, heshiiska waa loogu dari doonaa. Suarez oo kale isagu saameyn ku badan kuma yeelan doonto, laakiin halka ciyaareed inuu sii ciyaara laga yaabaa. Griezmann oo kale waxaa la leeyahay ama mushaarkan faraha badan qaado ama ogolow in waqtigaagaad ciyaaraysa uu yaraado. Haddii labadaas nin ay yimaadaan baa lagu leeyahay, Griezmann waxaa laga yaabaa waqtigiisa kooxda uu ciyaaray inay yaraato oo keedkiisu badnaado. Dembele oo kale waa la iibinayaa baa leeyahay. Haddii Griezmann, haddii ay yimaadaan labada ka, Dembele dhibaato weyn bay ku tahay, Griezmann dhibaato weyn bay ku tahay. Braithwaite xataa isagu xataa inuu aqbalaa keedka inuu isaga jiro, Braithwaite waxaa laga yaabaa inuu keedkiisa aqbali doono baa leeyahay, sababtoo ah wuxuu ku faraxsan yahay isagu xataa inuu Barcelona Champions League u ciyaaro xagga dambe. Wiilka Fati la yirahdana mustaqbalkiisa u dhamaatay uu leeyahay, khatar bay ku tahay haddiiba Lautaro Neymar ay kusoo biirayaan kooxda kubadda cagta Ee Barca. Cayaarihiina waa naga intaa. Jimco wanaagsan asxaabay, nabadgelyo.